Halkan waxaa isugu yimiday dadkii dhulkan aan joogno lahay oo laga xoogaayo. Saad ka warqabtiin, dhulkan 83-dii iyadoo la dirqaayo, dadka joogo deegaanka beero badar ku yaalla laga xoogaayo, waxaa ka dhacay dagaal. Waad ka warqabtiin, waxaa lagu dagaalamaya fallaar. Dowladdii, ciidankii dowladda qoryaha watay iyo dadkii deegaankaoo fallaaraha wataa ku diriray. Saad ka warqabtiin, waxaa ku dhintay afar qofood oo lama ciidanka tahay, lamana deegaanka tahay. Halkaas wixii ka soo baxana waxay noqdeen in la joojiyo, wixii la sameeyna la kansala dhammaantood. Waad ogtihiin, Cali Ugaas Cabdullaah, mataqaanaa amugaas ka ahay waddanka, mataqaanaa ka ahay, muxuu ahay, duqa magaalada asiga ahay, warqadda u soo saara gacantaan ku haynaa. Waxaa la kansalay xilligaas. Intii ka dambaysana waa kana, hadday ahaa laheeda mataqaanaa maxkamadaha iyo hadday ahaa laheeda mataqaanaa gubernatoraha gobolka oo ugu dambeeya Cumar Finish, dhammaantood waxay isku raaceen oo isku waafaqsan yihiin in la kansalay cabirkaas oon xabadu ka jirin. Sidaas darteed waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad codsahaynaa. Dukumentiga waa kaas, waa cad yahay warkiisu. Intaan idiin sheegaynaa kansashay, wax ka jira ma lahan. Dadka ku doodaya annagoon beel u magacaabaynin, waxaan leenahay ibaanka Allaha gelsho. Intaan cabashada u gudbinana waxaan leenahay arrintaan ha fiirshaano dadka shacabee halkan ku dhaqan ee Ilaahay makaniyo dhulkoodii yahay laga xoogaayo. Shalay ay ka fallaarhaysay ku dhinteen, haddana waxaa waaye beriga sidii waa laga duwan yahaa, tilmaami maayo. Mana aqbali doonaan dhulkooda in la xoogo, in lagu dhintay. Dowladdu haddii wax ka qaba weysaa imaanaysa. Dowladda waxaan u sheegaynaa arrintaas sida ku habboon wax looga qabto, dadkaas cabashadooda ha la tixgelsho, arrintaas ha la fiirshaan leenahay. Anigu waxaan nahay nabadoonka amba wabarka afar galmaaxaan nahay. Cadow Maxamuud baa la yidhaha magacayga, waa la qari maayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Afar galmaax curadkoodii aan ahay, nabadoonkoodii aan ahay, wabarkoodii aan ahay. Mana aqbali doono galmaax dhulkiisa intaa ka mida la xoogo. Iimaanka Allaha gelshaan leenahay inta xoogaysa. Waxaan mar labaadee, mar saddexaad u sheegaynaa dadka iswaalaya, dhulkan waali laguma heli doono, iswaalida iyo gacmo la duubtana laguma heli doono. Ha laga waantoobo. Annagu mataqaanaa hoos ugu daadegi mayno, qabiil fara saari mayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliso, dadkaas xoogga wadanay wax ka qabato. Intaan lagu dhiman, waa lagu dhimanayaa. Dadkan goof kale meel uma jiro, ceel kale meel uguma yaallo. Dadkan gooftoori waa goofta la xoogayo, goof kale ma qabaan, ceel kale meel uma jiro, carro kalena meel uma jirto. Nin carradiisi ka soo kacda inuu carradooda ka xoogo, idinkuna soo manow sanada qaba la yidhaha, aqbali ma doonaan inti gebaro ka dambayso. Sidaas darteed ha la ogaado, dowladdu arrintaas mataqaanaa waxaa ka qabato, dadka qaylaayana how caqli celiso, dadka qaylaayana mataqaanaa warqadaha la kansalay iimaanka Allah ku gelshaan leenahay. Mar labaad, mar saddexaad, intaas waxaan ku darayaa dadka deegaanka maamulka diriska la ah, arrintan si hoose ha u fiirsho. Dadka waalan maaragtay ayac ha la yidhaaho, yaan dadkan meesha lagu cidlaynin, hantidooda yaan hortiina lagu boobin, ha laga dhacshaan leenahay. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Qabiiladooda iyo nabadoonadooda waa u sheegaynaa. Dad xunaa ku jiro dadka, dad u jaafay mayno, Habargidir oo dhan u jaafay mayno, Mudulood oo dhan. Waxaan rabnaa dadka isku qabiil waaye. Awalan inta meesha isugu timiday oo culamo leh oo nabadoonno leh, akhyaar leh, bahda saxaafadda iyo gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cabasho dadka deegaanka dhulkan degan ay qabaan una gudbihayaan dowladda ka jirta dalka ee Soomaaliya, hay-adhe amnigeeda iyo cadaaladeeda iyo garsoorkeeda iyo dowladaha hoose iyo guddoomiye waaxeedyada inta udhexayso. Aan rabnaa inaan u gudbino cabasho iyo dhibnahayo inaan u gudbinaan rabnaa. Anigoo ku warramayo dadka dhulkan degan magacooda oo ku abtirsado beesha Galmaax Yoonis oo dhulkan ku dhashay ee degan ee Ilaahay makaniyaan, rabnaa in warkayna uu gaaro hay-adaha iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha amniga, gobernatooraha gobolka, duqa magaalada. Dhulkaas oo ka kooban deegaanka lamada degmo oo degmada Horoway iyo beesha Goboley inta udhexayso iyo Kax Cali inta udhexayso ku yaal. Dhulkaasoo kale ah Abisaaq, Weli Alla, Xaaji Cabdi, Fargooye, Burdheere, Xawaal Maxaad Geysay. Dhulka ku dhalanay ee abkayn joogi jiray ee haddii ilaa yidhaha abuulankayn joogi jiray ee Ilaahayna makanshay oo joogi jirnay yaana lagu haystaa. Waxaa nagu haysto niman dukuminti wato. Waxaan rabnaa marka nimankaas dukumentiga wato waxay le idaacadda iga tagaan, waxay leeyihiin dhulkayna yaa nagala xoogaa.
Waxau dhahay ninkii hadda ugu dambeeyey ee dadkan warramaayo ugu dambeeyey, waxau dhahay 8 sanaan qayliyo haynaa, dukumiintiyaan haysana. War 800 sana maha deganahay, 8 fac aan inta deganahay, 8 fac iyo intaasoo qarniyaan deganahay. Waxaan rabnaa marka inaan cadaalad helno. Warqadahaas uu sheegayo ninkan 83-dii iyo 84-tii dhulkan waa laysku dilay. Diyaaradaa niman keensadeen dhulku ku cabireen. Diyaarad nin goofkiisa joogo, xoshiisana rarahaya, dhaaydiisana maalaya, goofkiisana dhex jooga, diyaarad in dukumenti looga qaato la rabaa. Maalinkaasna waa diidna, waa ku dhimanay, haddana waa diidaynaa. Warqadahaasna dowladii mugaas jirtay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aa kansalay. Cali Ugaas Cabdillah lasoo magacaabay. Cali Ugaas haddii lasoo magacaabana waan kansaliyey. Warqadana goof oo basiib iyo beer ninkii lahaa lagala macaamila layidhi. Nin baa nala macaamilnaa, waxuu rabaa dukumentiga shalay oo 30 sano ka hor dowladdii ay kansashay oo rabaa inuu nagu xoogo. Oose wuxuu leeyahay ciidan oo u dirsanay dagaalka aan soo ceshaynaa, ciidamaba noo doonto. Marka ciidan haddoo noo doontay, unuka Ilaaha ka magan gelaynaa iyo dowladda gacnaha ka laabama doono, dowladda haddaysanna kala gaarin. Waxaan rabnaa intaas kadib madaxweynaha codsi u diraynaa. Maxamed Siyaad Barre waxaan ka helnay Xasan Sheikhow yaa kaa weyn, dowladdaadii shalay waa kuu soo cabanay, nalama xoogin, laakiin wax noogama qaban. Haddaas Ilaahay ku keenay. Dowladdii ka horreysay dukumentigan oo maxkamadihii dalka ka jiraa keenay, dowladdii Siyaad Barre kansashay, tii ka dambeysaa kansashay, maxkamadihii hadda jiraa kansalay. Gubernatoorihii Cumar Finish ninka la yidhaah warqadaas ka soo saaray, warqadaas ka soo saariyey Maxamed Siyaad Barraa ka soo saaray, Caligaasaa ka soo saaray. Marka madaxweyne waxaa kaa rabnaa xaqayna inaan nagu difaacdo. Garsoorka iyo maamulka ka jira gobolkana qofba nooguma jirtee, kuwii ku jiri lahaayo waxaan xaqa sheegi lahaayna hadday xaqoodii dowlad ahaan waayeen, dadka dhulkiisina la dhacaayo, madaxweyne difaacoodii adaa lagaa rabaa. Dadna dulmimayna mahana noogula yimid, dowladdana waa noo timid. Dalka Xamar afartiisa geesna dekadaha iyo araboorka may ku yaaliin iyo goofaana laka qaaday. Halka hadda loo socdane anakaana laga sugaa cadaalad inaan weyno, xaqayn inaan weyno, kuraastayn inaan weyno. Ilaahay raalli ka naqama, adduunyana raalli uga naqamayno, adigana ha ka naqanin, aakhirana Ilaahay waa ku warsaha. Waxaan rabnaa marka cadaalad inaan helno. Dadkaas nala dulmihaayane inay dowladda wax ka tiraa rabnaa, garsoorka inay wax ka yidhahan rabnaa, booliiska inay wax ka yidhahan rabnaa. Gubernatooraha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, ammaanadii dadkii ka horreeyahay xaqayna haddaa u sheegnay, maxkamadihii garsoorkii waxay qoreen arkeen, awalna maha dhuxul u lahayn. Gubernatoorow, adigoo caligaasoo ku dhashay Cadcadoy, hadduu inta yimida xuquuqdayna kuma xadgudbin. Adoo Garas Baaley ku dhalatay, Xamarna wax ku baratay, maanta adoo joogtana inaan xoogo aqbali mayno, adigana inaan aqbasho ma rabno. Dadka dacwo hooyane halaysu keeno dacwadan unu kaa rorogno, dad ahaana unu kaa u taagan, waa la xaajoyna si wax nagula yeesheena rabnaa. Hal xaba naguma leh, inana xoogana aqbali mayno. Marka nin iyo mooto ka dhacay waa lay jajabsha leh gacanta soo taagahay, haddaa u jawaabnane shaksiyaan naqayna, u jawaabi mayno. Mas-uulaan nahay, odayaalaan nahay, deegaanka odayaashiisiyaan nahay. Lamadaas maamul oo maha degan intii u dhexaysa dhexdooda in nagula gumaado oo waa lay dilay iyo waa lay dhacay la yidhaah, niyo qof dhacda male aya ka wax dhacaayo aqbali mayno, qofku xadgudbi mayno. Hadday islaamnimo jirto, haddii amni jiro, hadday dowladu jirto, dadkan waa cabasho. Magacayna idin sheegnay, dhulka Xamar laga cabiraan leenahay, halkuu u socdana waan leenahay. In lagula xadgudbaan aqbali mayno. Dad bulshadaanaan wakiil ka nahay, bulshooy in nala dhaca ma aqbalaynaa? Xuquuqdayna in lagu tuntumaa yeelaynaa? Goofka abkayna adoogayna maa ka tegaynaa? Dadkan taariikha u horreysay wuxuu yidhi Faarax Nuur Qaboobe, Faarax Seefey aa la yidhi hadda ka hor, Faaraxow, waxaa la yidhi facaadi fiishado fadhaa adna falfal xumaad fashaa la yidhi. Falfal abkay falaan fadhaa facayna foodu fiiqi maahu dhah. Falfalkii abkay falan maa ka tegaynaa? Hal galab wale ku naqamayna. Bulshadaasaa afkooda ku hadlaynaa, dadkaan dalkaanaan leenahay. Waxaan rabnaa dowladda hadda jirto una koona ku xadgudbaynin xuquuqdayni, dadkana dulmihayo inay naga qabato. Intaas waxaa ku daraynaa dadka waa isla dhashay, nimanka afka qabiilada ku hadlayo, qaas ahaan Mudulood iyo Madarkicis ka dhashay oo shaksiyaadka oo qabiilkan inay ku xadgudbaan rabo, qabiiladooda iyo namadooladooda waa u sheegaynaa. Dad xunaa ku jira dadka, dad u jaafeymayno Habargidir oo dhan, u jaafeymayno Mudulood oo dhan. Waxaan rabnaa dadka isku qabiil waaye, laakiin in unuka qabiilkii ka dhalana la baabo qof maa ka yeri doonaa? Intaas aqbal mahayno.
Ninkii noo yimaadee nala xaajoodo ee afar saddexdii qodobo Cali Ugaas keeno, Maxamed Siyaad Barre siixa keenona, xaqiisa miyaa diidaynaa? Ninkii goob sharciyeysta xaqiisa ma lagu leeyahay? Ninkii beer sharciyeysta ma lagu leeyahay? Oo basiib ninkii lagula heshiiye ma lagu leeyahay? Ninkii inuuna diriqsado rabo oo inuuna dilo rabo ma yeelina? Saa sax ma tahay? Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.